Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo ka soconaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaana si gaar ah waxa uu kaga soconayaa deegaanka Ceel Hareeri, halkaasoo ay ku wada dagaalamayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa la sheegay in deegaankaasi ay waaberigii hore ee saaki ay kusoo weerareen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, hase yeeshee ciidamada deegaanka ay ka hortageen qarxani. Intaas kadibna waxaa xigay dagaal toos ah u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Welina waxaa halkaas ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo qaarkood la hadlay Hiiraan Weyn ayaana waxa ay sheegeen in khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, welina dagaalku uu ka soconayo xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidan oo kale toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii dagaal culus oo u dhexeeyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka uu ka qarxay dagaalkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale u suuro gashay ciidamada deegaanka in ay godad waaweyn oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka qoteen deegaankaasi ay ka saaraan. Gurmadyo kala duwan ayaana waxa ay maanta ka baxeen deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale aaday deegaanka lagu dagaalamaya Ceel Hareeri oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Weli dagaalku waa uu soconayaa. Saraakiisha ciidamada deegaanku waxa ay sheegeen inay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?